Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a kulamadii xalay tolo la ciyaaray iyo weliba Ronaldo iyo saaxiibadiisa oo iska xaadiriyey finalka Coppa Italia, naadiga AC Milan oo iyadu hartay iyo weliba naadiga Juventus oo gudubtay. Kulamada caawa ayaan sidoo kale idin hayaa. Ugu dambayn liiga waa uu soo noqonayaa, weliba naadiga kubadda cagta Barcelona way jiri doontaa. Kulamo ayaa xalay tolo dhacay, wax badan ayaan kaaga hayaa. Manchester Unitedna waa la garaacayoo Bruno iyo Pogbana garoon ayay isla galeen markii ugu horreysay ay isla ciyaarayeen. Bruno weliba kubad buu lumiyey, iyaduna waan ku hayaayoo goolkulaad ahayd. Xidigaha horyaalka waddankaas Ingiriiska oo magacyadooda markaa ku bedelan doona Black Lives Matter. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blaugrana macalinkeeda uu soo saaray xidigaha markaasi ugu dagaalgeli doona kulanka Mallorca. Sidoo kale tababaraha kooxda Mallorca oo mar kale hadlay islamarkaana ballan qaaday Messi inuu nabadgelin doono. Liverpool waxay soo qaadanaysaa laba xidig oo kooxda kubadda cagta Wolves ah. 1 milyan ayaa la siin doonaa haddii Champions League ay usoo baxaan naadiga kubadda cagta Manchester macalinkeeda Sir Alex Ferguson. Javrila oo Liverpool isaga dhammaaday, warar ku saabsan United iyo Ciro Immobile, iyo weliba Chelsea oo weli doonaysa inay u dagaalanto xidiga Kai. Waan ku hayaa wararka iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Insha Allah waxaa jiri doonta sidoo kale Holac oo maanta aad daawan doonta. Holac ma sahlana maanta iyaysan ku sheegino. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaaray habeenkii xalay tole. Naadiyada Granada iyo Getafe ayaa ciyaaray. Naadiga Getafena waa la garaacay oo 2 gool iyo gool ayaa lagu duubtay kooxda Granada. Sidaas ayaana Granada iyadu guusha ay u heshay ciyaartahay oo 2 gool iyo gool ay kaga awood roonaadeen kooxda Getafe, inkastoo guushaasi markaa haddii kooxda kubadda cagta iyadu Getafe aan laga gaari lahayn meel wanaagsan iyadu geyn lahayd. Weliba waxaa la tilmaamayaa iyadu in suurtagal ay ahaan lahayd jadwalka in meel wanaagsan iyadu ay usii dhaweyso. Sababta waxaa leeyahay naadiga Getafe iyadu waxay ku jirtay kaalinta shanaad, islamarkaana Real Sociedad ayay iyagu isku dhibco ahaayeen, waxayna noqon lahayd marka booskeeda mid sii xijisto, weliba afraad usii dhawaato. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Sevilla ayayba xitaa ku dhowaan lahaydoo ugu yaraan ay noqon lahayd kaalinta afraad mid soo ceshanayso, 49 ayay tegi lahayd. Maysan dhicin oo ma calfan ayaa leeyahay, waana la garaacay Getafe, sidaas ayaana lagu garaacayo. Naadiga kubadda cagta Valencia gool iyo gool bay la dhaaf weyday kooxda kubadda cagta Levante. Gool bay ku hormareen, laakiin haddana akhirso ayaa laga soo barbareeyey rigoore. Weliba wiilka rigoorada gale islamarkaana xidigaa dilay waxaa lagu leeyahay wuxuu isagu sameynayaa rigooradii markaa saddexaad ayuu isagu galayaa labadii kulan ee kooxda kubadda cagta markaa isagu Valencia. Weli waxaa lagu leeyahay Atalanta oo isagu laba rigoore uu keenay iyo xalay toole. Marka ninka waa ka Rodrigo ayaa iyaguna markaa gool u dhaliyay 89 daqiiqo, 90 daqiiqana waa laga bareejeeyo. Gonzalo Molero ayaa ahaa daqiiqadihii dheeriga ah goolkulaad ugu shubay kadib markii rigoore iyagu ay galeeno xiddi kooxda kubadda cagta Levante iyagu ay ku dileen diilinta ganaaxa. Haddaba aan nimano kulankii la wada sugaya Coppa Italia. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa iskuday samaysay islamarkaana ay doonaysay in wax badan ay ka samayso kulanko. Qaybtii horeba Milan ay ku tahay markaasi ku kala baxdo. Zlatan iyo weliba xidigo badan baa ka maqnaayo kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin hadde waa ay haysteen xidigooda Rebic, sidoo kale waa ay haysteen Bonaventura oo Paqueta waa ay haysteeno Hakan Oglo waa ay haysteen iyo weliba Kessie iyo xidigaheedii kaleba Donnarumma waa joogay. Halka naadiga kubadda cagta Juventus iyadoo xidigaheeda kale ay diyaar u ahaayeen Douglas Costa, Paulo Dybala iyo Cristiano Ronaldo, Bentancur, Matuidi iyo weliba Pjanic intuba diyaar bay ahaayeen. Gianluigi Buffon ayaa difaacaya shabaqa, Matthijs de Ligt iyo weliba Bonucci lagu daray Alex Sandro iyo Danilo intuba waxay aan kuwa ciyaarayay. Laakiin daqiiqadii 16aad waxay heleen goolkulaad kooxda kubadda cagta Juventus oo cadaadisay kooxda AC Milan. Goolkulaadkaasi waxaa tuuray Cristiano, laakiin Donnarumma ayaa ahaa geesiga garoonka kadib markii uu ka badbaadiyey kubaddaasi goolkulaadka ahayd Cristiano Ronaldo. Waxay socotay ciyaarta.
Hal daqiiqa kadib kubaddii markii uu soo bixiyay Donnarumma waa lasoo tuurayo, Rebic ayaa loo soo tuuray. Markaasuu isagoo saaruhoo kale ku socda, dhulkana aan ku soconin, ceerkana aan aad u jirin, islamarkaana hawada ku socda, ayaa wuxuu taaka ka saaray madaxa wiilkii Daniila ah oo kooxda kubadda cagta Juventus ka tirsanaa. Markaasuu canugii waa dhacay, mar buu isnuuxsan waayey. Waxaa la yidhi ma suuxay, waa lagu soo kala ordaarsee waay. Warki garsoorihii kama uusan labalabayn, Rebic ayaa la yidhi hoo, xaqaagii waad leedahay, oo casaan toosa ayaa la siiyey. Marka naadiga kubadda cagta ee Milan waa sii wada dagaalkeedu, laakiin si weyn ayay u difaacday kooxda kubadda cagta Juventusna. Qeybta dambe xitaa marmar baa la kuleynayo, laakiin haddana iskudaygeedu ma miro dhalino. Sidaas bay kusoo afmeereen ciyaarta. 90-kii daqiiqo 0-0 bay ku dhamaatayba labada qeyb ee markaa qeybta hore qeyb dambeba 0-0 ayaa lagu kala tagay. Weliba lugtii hore away goals ayay markaa kusoo baxaysa kooxda kubadda cagta Juventus, sababtoo ah guriga kooxda kubadda cagta Milan ayay gool ku dhaliyeen, inkastoo laga bareejiyo oo goolkaas ayaa hadda kan wuxuu ka caawinayaa barbaraha inay gudbaan wareegga xiga. Naadiga kubadda cagta AC Milan marka sidaas ayaa laga reebay koobka Coppa Italia la yidhaahdo. Cristiano rigooradii xalaytoole laga qabtay maxay ka dhigan tahay? Waxaa lagu leeyahay isagu waa ay kala fog yihiin rigoorooyinka markaa laga qabanayo. Odagu ma dhacdo marka, macnaha maaha joogto, maaha rigooro. Markaas haddaad aragto odagii Ronaldo oo rigooro laga qabanayo, maaha wax markaas joogtaa. Tii ugu dambeysay laga qabto waxay ahayd bishii January 2019-ka ayay ahayd baa lagu leeyahay. Chievo Verona ayay ciyaarta ay dhex maraysay kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba Chievo ay ahayd. Kubad gool kulaad loo dhigay ayaa laga qabtay ninkii Cristiano Ronaldo ama uu khasaariyey. Weliba June 2008-dii Iran ayuu markaasi kubad rigooraha ku khasaariyey, xulkiisa Portugal ayuu matalayay. November 2017-kii ayuu Malaga ku khasaariyey. Markii rigoorooyinkiisa sanadkiiba isagoo hal mar ayuu ku turtaa, haa, khasaarada xataa isaga hal mar buu ku tuuranayayo, macnaha joogto maahino, isuma dhowo xitaa ayaa lagu leeyahay. Marka mar waliba maaha wax dhaco ninka Cristiano Ronaldo, saas baa lagu leeyahay. Oo 20-ka bisha June waxay noqonaysaa afartii rigoore ugu dambeysay. 2017 uu Malaga ku lumiyey, 2018-kii Iran ahayd xulkiisa mar uu ciyaarayay, iyo weliba Chievo Verona oo bishii January 2019-kii, iyo xalay tooleo June 2020-ka Milan ayuu ku lumiyey rigooradaas, Donnarumma ayaa ka qabtay. Juventus waxaa lagu leeyahay iyadu markeedii 19aad ayay finalka gaaraysaa Coppa Italia. Roma ayaa markaas tan kusoo xigta oo iyadu 16 final gaartay. Marka waa ka 13 shuud buu ku turay ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus weeryahanadeeda iyo weliba xidigeeda. Sarri wiilashiisu 13 shuud bay ku tureen kooxda kubadda cagta AC Milan qaybta hore kaliya ayaa lagu leeyahay. Rebic isagoo casaan toos u booqata xalay toolo. Marka waa ka Sarri, macalinka kooxda kubadda cagta Juventus, isagu wuxuu ka hadlay markaa rigooradii uu lumiyey ninka Cristiano Ronaldo, wuxuuna sheegay in marka ciyaarta intii uu isagu bedelada sameynayay qaladaad uu galay. Wuxuu yidhi Ronaldo isagu door weyn ka qaata marka ciyaarta qaabka uu wareegayo, weliba sida saaxiibadiisa uga caawinayo ayaan ka dalbaday buu yidhi. Sidoo kale wuxuu lumiyey buu yidhi rigoore, laakiin isagu ma aha mid mar waliba rigoorooyinka lumiye buu yidhi, oo nasiib kuma lahayn xalaytole rigoorada inuu dhaliyo. Wuxuu ka hadlay booskiisa siduu u bedelay, islamarkaana meelo kala duwan isagu ciyaaraha uu doonayo inuu uga ciyaarsiiyo. Mar wax laga weydiiyey bedelada, wuxuu isagu sheegay qaladaad inuu galay, islamarkaana qaladaadkiisu aad ay u liiteen. Wuxuu ka hadlay shan bedel ayaan haystay buu yidhi, islamarkaana waxay ahayd mid markaas bedelada markaan sameynayay waxyaaba ay ahayd inaan sameynin ayaan sameeyey buu leeyahay. Douglas Costa bedelkiisa ayuu ku tilmaamay in uu uga baqay dhaawac, islamarkaana sidaas ugu bedelay. Nadiga kubadda cagtahay markaas Juventus waxay sugi doontaa markaa kooxda iyadu usoo baxdaa Inter iyo Napoli. Interna waa lasoo garaacayo, waa kaa marka caawaya iyaduna ciyaari doontaa. Haddaba naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Juventus, marka sheekada halkaanu kaga gudubno, Manchester United waa la garaacay oo guuldarro ayay soo gartay baa lagu leeyahay. Weliba Bruno Fernandes iyo Paul Pogba iyagu iska barbar ciyaarayeeno. Naadiga kubadda cagta Manchester United waa la garaacay. United 2 gool iyo gool baa iyadu lagu garaacay. Kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion ayaa iyadu garaacday. Kooxaha waxay u diyaar garoobayaan markaas siday usoo noqon lahayno kulan saaxiibtinimo ay ballansadeen. Weliba ma ballansanayaan koox markaas iyadu heer koowaado, ma doonayaan marka qaab ciyaareedkoodii wax badan inay ka qaldamaan oo xidigaha xitaa laga dhaawaco. Waxay doonayaan in markaas ay la ciyaaraan kooxo heerka iyagu ka hooseeya, islamarkaana shaqaysan isku lahayno, dhibaatooyin aysan ka dhexdhici karin. Marka waxaa la tilmaamaya kulan saaxiibtinimo inuu ahaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United waa la garaacay, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay, inkastoo 90 daqiiq ma ahayn kulankaasu, wuxuu ahaa qayb kamid ayaa la ciyaaray ayaa la tilmaamayaa. Weliba Bruno Fernandes rigooro buu lumiyey isagu, rigooro buu lumiyey ninka United. Marka 2 gool iyo gool baa lagu garaacay Bruno, wana iska barbar ciyaaray ninka Paul Pogba la yidhaahdo. Sheekadu waa kaa baa leeyahay. Weliba laacibiinta horyaalka wadankaasi England waxaa lagu leeyahay sheekadoodu sheeko bay ahaan doontaa. Weliba naadiyada wadankaasi England ayaa isku raacay ugu dambeyn in markaa laacibiinta magacyada halkay gadaal kaga qoran lahaayeen xor ay u yihiin markaas iyagu inay kusoo qortaan ololaha markaas hadda la wadan lagu garab istaagayo dadka madowga ee Black Lives Matter. Kelmadaas ayaa lagu soo qori doonaa baa leeyahay, ama kelmadahaasi waxaana yihiin kuwa lagu garab istaagayo dadka madow ee markaa dhibaatooyin kala duwan lagu hayo caalamka. Qisada waxay u noqonaysaa wiilkii madowga Maraykanka ahaa ee George Floyd, wiilka oo isagu lagu dilay islamarkaana askari arcan ahaa uu dilay. Haddaba booliska dhacdadaasi waad ogtiino, wax badan ayaadna markaa ka dharagsantihiin. Aragtida caalamkana way badashay ku saabsan marka laga hadlayo madowga iyo dhibaatooyinka dunida loogu geysanayo. Haddaba laacibiinta magacyadooda ayaa lagu bedeli doonaa baa layidhi Black Lives Matter, kelmadahaas ayaana gadaal ay kusoo qoran doonaano. Horyaalka wadankaas England si rasmi ayaa loo baasi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee marka Man City, Arsenal, kulan xiiso badan oo habeenka la bilaabayo ayaa daawan karaysaan. Weliba waa kaayo laacibiinta marka sidaas baa markaa lagu leeyahay waa la isku raacay. Kooxda kubadda cagta Fenerbahcena garoonkeeduba sawiro bay ku dhejiyeen, isla markaana taageero la-aan ayaad isleedahay, laakiin waa la buuxaa, taageerayaashii sawiradooda ayaa markaa garoonka ku dhegan. Marka waa kaa xidiga la yidhaahdo Arsenalna isagu ay doondoonaysa wiilka Bruno Guimaraes, laacibka kooxa dhowra baa lagu garaacay ayaa lagu leeyahay. Muddo ka hor ayaa kooxda kubadda cagta ee Lyon isagu ugu biiray, laakiin ma ogtahay afar kooxood waqtiga inay u tartamayeen: Chelsea, Barcelona, nadiga kubadda cagta Atletico Madrid iyo Arsenal. Nadiga Lyon ayaana ku garaacday ayaa lagu leeyahay. Kulamo caawa ayaa la ciyaari doonaa. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona caawa way ciyaareysaa, islamarkaana kulan xiiso badan ayaa markaas iyadoo ciyaari doontaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona kulanka nadiga Mallorca ayay u safri doonaa baa laleeyahayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona caawa way ciyaari doontaa, islamarkaana kulanka wuxuu yahay mid ka mid ah kulamada horyaalka wadanka Spain ee Liga ee muddada la sugayay. Barca waxaa la tilmaamaya Mallorca inay isqaabili doonaan, islamarkaana La Liga kulankeedu ma sahlanaan doono. 11-ka habeenimo ay ciyaartaa soo gali doontaa, islamarkaana laba dhibcood ay ka sareysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba Madrid ayaa iyaduna doonaysa inay la tartanto kooxda Barcelona, islamarkaana farqiga ay soo yareyso. Barcelona waxaa lagu leeyahay iyadu waxay ahayd mid ugu yaraan afar iyadu gool dhalinaysay saddexdii kulan ee ugu dambeysay Mallorca iyadoo ka hortagtay dhammaan tartamada idil. Macnaha mar walba ay qabsato iyadu afar gool ay ka dhalinayeen baa leeyahay. Weliba Barcelona waxaa la tilmaamay iyadu inay badisay lixdii kulan markaasi ugu dambeeyey ee ka hortagtay kooxda kubadda cagta Mallorca dhammaan tartamada idil. Quique Setien isagu waa ka fiican yahay baa leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta Mallorca iyo weliba macallimiintii Soomaaliya, sababtoo ah 10 ka mid ah 12-kii kulan ee Mallorca isagu la ciyaaray dhulka ayuu isagu dhigay, afka ciidan oo u daray marka garoonkeeda uu joogo dhammaan tartamada idil. Ha ka tegin Barcelona hadduu yimid ninkan, laakiin Las Palmas ayuu soo wadi jiray, Real Betis ayuu soo wadi jiray. Waxyaabahaas oo idil waxay keenayaan baa leeyahay ninkan cadaawadiisa inay ogaadaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona marka waa kaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien wuxuu isagu soo saaray shaxda isagu markaa xidigiisa ay u ciyaari karayaan. Weliba Semedo ayaa u diyaaro kulankan liiskan laga helay. Semedo waa la isweydiinayay oo maka qayb ma kasoo noqon doona, oo maadaama isagu uu jibiyey sharcigii markaa loogu talagalay in laga hortago caabuqa corona. Stegen ninka la yidhahdo, Semedo, Pique, Rakitic ninka la yidhahdo, Sergio Busquets, Arthur iyo weliba Suarez, Messi, Neto, Griezmann, Alba iyo weliba ninka kale Braithwaite lagu daray, Sergi Roberto ninka la Frenkie de Jong, Vidal, Umtiti, Junior Firpo ninka la yidhaahdo, sidoo kale Inaki Pena iyo weliba Riqui Puig, Collado, Ansu Fati, Araujo iyo weliba Monchu. Intaba waxay yihiin xidiga markaas u diyaara. Haddaba waxaa lasoo saaray naadiyada Real Madrid iyo weliba naadiga kale ee markaas iyadu Barcelona iyo weliba naadiga Madrid kulamada iyagu ciyaari doonaan. Hadda Real Madrid oo kale Eibar bay la ciyaaraysaa, Valencia baa ugu xigta naadiga kubadda cagta marka Real Sociedad baa ugu xigto, weliba Mallorca ugu xigta, Espanyol, Getafe, Athletic Bilbao iyo weliba naadiga kale ee markaas iyadoo Alaves ay la ciyaari doontaa, Granada, Villarreal iyo Leganes. Weliba Barcelona haddii aad eegtidna Mallorca ay iyagoo aadi doonaa caawa, Leganes baa ugu xigi doonta, Sevilla, naadiga kubadda cagta marka Athletic Bilbao lagu daray, Celta Vigo, Atletico Madrid iyo weliba Villarreal, Espanyol, Valladolid, Osasuna iyo weliba Alaves waxay yihiin markaa kuwa iyagu ciyaari doono aan sahlanaan doonin. Kulamadaasina waxay yihiin kuwa markaa miiska la saari doono. Naadiga kubadda cagta Leipzig xalaytol waa badisay, islamarkaana 2 gool iyo waxba ay ku adkaatay Hoffenheim ayay iyagu ku garaaceen. Hoffenheim ayay ku garaaceen baa laleeyahay. Weliba ninka la yidhahdo Dani Olmo, wiilka markaas Isagoo La Masia kasoo baxay, islamarkaana ah Croatia laga keenay, halkaa buu isagu aaday markii La Masia uu ka baxay. Laba gool buu u dhaliyay xalay tole Leipzig, markaasi kooxda la yidhahdo, isla markaa Leipzig buu isagu u ciyaarayo. Dani Olmo waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Leipzig buu isagu laba gool u dhalinayaa, sheekadiisuna markaa waa kaa. Haddaba kulamo kale ayaa jiri doona caawa aan sahlanaan doonin, isla markaana aad u xiiso badan. Espanyol iyo weliba Deportivo Alaves ayaa ka mid ah, Celta Vigo iyo weliba Villarreal ayaa ka mid ah, Leganes iyo Valladolid, Mallorca iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ka mid ah. Sidoo kale kulamada kale, Inter iyo Napoli ayaa 10-ka habeenimo la ciyaari doona. Barcelona waa 11-ka habeenimo, Inter iyo Napoli ayaa waqtiga marka 10-ka habeenimo la ciyaari doona waqtiga Geeska Afrika. Marka waa ka naadiga kubadda cagta markaasi Bayer iyo weliba Borussia Dortmund, kulamadaas waa la ciyaaraya Jarmalka. Naadiga kubadda cagta marka Köln iyo weliba Union Berlin 4:30 daqiiqaha ama 10 saac galabkiisa, qofba u taqaanid, 4:30 daqiiqa ay soo geli doonta ciyaarta waqtiga Geeska Afrika. Köln iyo weliba Union Berlin, Fortuna iyo weliba naadiga kubadda cagta marka Borussia Dortmund, Hertha Berlin iyo Eintracht Frankfurt iyo weliba naadiga Paderborn iyo weliba Werder Bremen waa afarta markaas iyadu qadar 30 daqiiqo. Wolves iyo weliba Freiburg ayaa raaci doono 7dii qadar 30 daqiiqo ama hal saac habeenkii waqtiga qofba sida u yaqaano. Bayern Munich iyo weliba Borussia Mönchengladbach ayaa ciyaari doona 7dii qadar 30 daqiiqo ayayna markaa ciyaari doonaan. Kulamadaasi waxay marka kulamada caawa dhici doonaan saalnaan doonin. Marka waa ka horyaalka Portugiiska taa waa jiri doona, Sporting iyo weliba Pacos de Ferreira ayaa ciyaari doona. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Real Mallorca isagu waa uu hadlay, isla markaana wuxuu sheegay Messi inuu ka caraysiin doono, isla markaana wuxuu ka hadlay in Messi inuu sahlanayn, isla markaana ciyaartii markaa iyagu 5-2 looga adkaaday Messi hat-trick uu ka dhaliyay. Mourinho, tababaraha kooxda Mallorca, wuxuu yidhi ciyaarta markay dhamaatay laacibiinta waa ii yimideen buu yidhi, adiga Messi maxaad anaga nooga xanaajisay oo Messi maaragtay uga xanaajisay oo anaga noogu dirtay bay yidhaahdeen. Oo laacibiinteeda ayaa ii yimid, waxay dhaheen buu yidhi guuldaradan adaa u sababa. Sababta buu yidhi maxay tahay, maxaa idinka hadlayay? Messi yaa kasoo xanaajisay Messi, adi maxaa noogu tataabanaysaa dhen hanagu tataaban ninkaas. Marka Messi haddii la tataabto waa iska kacaya buu yidhi, hat-trick iyo weliba shan wuxuu dhalin kara waa dhalinaya. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay marka Messi isagu laacib cajiib inuu yahay, isla markaana kan ugu fiican caalamka sida uu isagu qabo tababaraha, shakhsiyad caqli markaasi wax walba caradiisuna waxay tahay sidii u guuleysan lahaa buu leeyahay. Mar dambe wuxuu yidhi ma taabanaya, anuu afkayga u furay dambe maqlaysin buu leeyahay. Arnold, laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wuxuu isagu taageeraya Maxamed Salah in laga fiican yahay, isla markaana ninka la yidhaahdo Sadio Mane isagu ka fiican yahay. Tani waxay ka dambeysay codeen loo qaaday labada xidig ee markaa baraha bulshada lagu baafiyey, laakiin ninkan ayaa yimid oo like ku qabtay markaa isagoo ka mid ah 6389 like oo waqtigaasi sawirkan la qabanayay in badan oo ka mid ah markaa taageerayaasha xidigahaas iyagu ay codeynayeen. Sadio Mane 68% buu helay, Salah isaguna 31 buu helay. Waxaana uu leeyahay ninka la yidhaahdo Sadio ayaa ka saameyn badano. Marka waa ka xidigan marka saas buu qabaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool sheekadoodu sheeko waa dhaafaysa baa leeyahay. Ka waran 110 milyan haddii hal mar miiska ay dhigayso kooxda kubadda cagta Liverpool? Weliba hal koox bay siin doontaa. 110-ka milyan waxay ku doonayaan inay ku keensadaan Ruben Neves iyo weliba ninka kale Adama Traore. Jurgen Klopp ayaa doonaya baa layidhi Adama Traore inuu keensado safkiisa, markaana sidoo kale wuxuu la dhacsan yahay ninka la yidhahdo Ruben Neves oo 50 milyan baa suuragal ay tahay ninkan isagu in lagu helo, halka tababaraha kooxda kubadda cagta markaas Liverpool uu isagu u arkayo ninka kale ee markaa Wolves uu ka tirsan Adama Traore safkiisa inuu xoojin karayo. Marka Klopp wuxuu doonayaa Ruben Neves iyo weliba Klopp labadooda inuu isla helo, isla markaana safkiisa uu keeno. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta iyadu Liverpool waxay doonaysaa Ruben Neves iyo weliba Adama Traore, 110 milyan inuu ku doonaya xidigaasi, waxayna rabaa safkooda inay keenaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United abaalmarin baa la siinaya baa leeyahay haddii isagu uu guuleysto koobkii UEFA Champions League usoo baxo. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaad ogtihiin iyadu inaysan markaas sahlanayn, maxaa yeelay kulamada u haray waa in markaas iyadu ay wada badiyaan, isla markaana kooxaha kale boos ay ka helaan oo iyagu ay gudbaan, sidaasna Champions League iyagu ay ugu soo bixi karayaan. Nadiyo dhowr ayaa doonaya marka meel dheer inay ka gaaraano. Chelsea ayaa ugu horeyso booskeeda doonaysa inay xajisato, nadiga Sheffield iyo weliba naadiyo kale oo doonaya markaa iyaguna booskooda inay ilaashadaan. United iyadu waxay haystaa plan B baa la yiri oo Europa League ayay ciyaari doontaa. Haddii Europa League ay markaas iyaduna usoo baxdo, wuxuu noqon doonaa mid markaasi aad ugu fiican naadiga, isla markaana meel dheer gaari karaysa. Marka United sheekadeedu waa kaa iyaduna baa lagu leeyahay, ma sahlanaan doonto kooxda kubadda cagta Manchester United. Iyaduna wararka baa laga qorayaa oo haddii ay usoo baxdo naadiga kubadda cagta Manchester United oo Chelsea iyo weliba naadiyada kale boos ay ka xidhato, iyadoo ay gudubto Champions League ay tagto, 1 milyan oo abaalmarina baa la siin doonaa baa la yidhi.
Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United waxay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta Sheffield United, kaasoo iyadoo ay ka heshiiyeen ninka la yiraahdo Dean Henderson. Heshiiskiisu wuxuu dhacayay 30-ka bisha Juun. Labada naadi ayaa isku khilaafsanaa marka xidigan markaa isaga waqtiga uu soo laabanayo. Ha ka tegin, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ogolaatay baa la yidhi ninka inuu la sii joogo ilaa iyo waqtiga marka xillireedka lasoo gabagabeynayo, sababtoo corona ayaa hakiyey. Labada naadina saameyn iyagu markaa way ku lahayd, laakiin dhibaatada iyagu mas-uulka ma ahayn. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay xidiga Dean Henderson waxay u ogolaadeen la xillireedka inuu la sii joogo, laakiin qodob baa ku jiro. United way ogolaataa sii jooga bay tiri, laakiin ma ogolaan doonto baa layidhi kulanka kooxda kubadda cagta Manchester 24-ka bishan iyadu ay ka hortegayso kooxda Sheffield inuu ciyaaro. Cunugaas aniga ma iga hor imaanaya baa layidhi, isla markaan idinku xidigaa doontaha idinku ciyaaro booskiisa, laakiin anagu nagama hortegayo baa layidhi. Chelsea weli waxa ay ku adkaanaysaa baa layidhi in iyadu ay gabagabayso ay go'aamiso heshiiska Havertz. Kooxa dhowr ayaa u tartamayo, Liverpool ayaa kamid ah bay Leverkusen xidiga isagu ciyaarayana doonayaan, isla markaana Barcelona, Real Madrid iyo kooxo kale ayaa u tartamaya Kai, waxaanay doonayaan isagu inay helaan. Marka xidigan Kai Havertz naadigiisa, naadiga kubadda cagta Blues, sheekadiisu uma sahlna baa layidhi, mana fududa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United sheekadeeda waxaan ku leeyahay waxay doonaysaa saaka warar kalena aan kaga hayaa xidiga lagu magacaabo Ciro Immobile. Ninka kooxda kubadda cagta ee Lazio ayayba doonayaan safkooda inay keenaan baa layidhi. Kooxda kubadda cagta marka Lazio xidiga isagu ciyaara ayay doonayaan safkooda inay keenaan. 30 jirka kooxda kubadda cagta Lazio oo 27 gool isagu haysta, isla markaana kooxda kubadda cagta Lazio 26 gool isagu u ciyaaray horyaalka wadanka Spain, waxay doonayaan United inay keenaan wiilkan. Xilciyaareed kasta nin 30 gool dhalinayo maxay tahay? Maxaa yaa diidi karaya? Safkiina la keena baa layidhi. Alphonso Davies waxaa loo doortay laacibka ugu fiican bisha ee rookie, isaguna la siiyey laacibka bisha. Weliba 360 daqiiq buu isagu ciyaaray, 354 jeer buu kubadda taabtay, islamarkaana wiilka absolute kubado badan buu soo celiyay oo soo celiyay ayaa lagu leeyahay. Marka wiilkan Alphonso Davies bandhig cajiib uu sameeyey, waana laga yaaban yahay, waa wiil fantastic ah. Javarila kooxda kubadda cagta Liverpool waa ka dhamaanaya, islamarkaana nadiga Nantes ayuu si rasmi ah isagu ugu biiraya marka uu dhamaado xilciyaareedka. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waa ka tagaya buu yidhi. Lloris, kooxda kubadda cagta Tottenham goolhayaheeda, wuxuu isagu qabaa ninka Paul Pogba la yidhaahdo waxyaabo badan buu leeyahay buu yidhi, islamarkaana waxaa idiin ballan qaadaya buu yidhi Pogba inaad arki doontaan wiil cajiib isaguna noqon doono, islamarkaana waxaan macquulayn xitaa waa ku sameynaya buu leeyahay Paul Pogba. Ninka buu ka hadlayay ninka markaas isagu waa kaa Hugo Lloris, sidaas buu leeyahay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Kulamada xiisaha badan baa jira, insha Allah. Waxaa jiri doonta sidoo kale Holac oo maanta daawan doonta. Holac ma sahlana maanta iyaysan ku sheegino. Salaamu min Allahi calaykum.